Iskuulka Bandar Qaasim ee Boosaaso ayaa waxa uu xaflad sagootina u qabtay ardayda fasalka sideedaad ee iskuulkaasi wax ka baratay sanadkan. Warkan wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramaya.
Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada, tumaatida dhexdeen iyo intaad waran ka tuurtaan.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardada fasalka sideedaad ee sanadka dambena noqon doona fasalka sagaalaad, waxaana xafladani u qabtay maamulka iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Ardadaas ayaa lagula dardaarmay inay imtixaanka ay geli doonaan ay ka keeni doonaan guul wanaagsan oo magac iyo maamuus u soo hoya iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Iskuulka Bandar Qaasim waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu tayada waxbarashada wanaagsan ee xilligan deegaanada Puntland, waxaana sanad walba ka qalinjabiya dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Cali Cabdow Qaasim, maamulaha guud ee iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, ayaa guul u rajeeyey ardada maanta xafladda loo dhigay.
Jaranjarta waa la wada raacaa, ninba meel buu kaga haraa. Waad soo dhaafteen oo waxaad u taagantihiin kaabiga inaad dugsi hoose dhexe ka baxdaanin. Marka hawl kama daale weli waa hogadii baan leeyahay. Waa in loo gudbaa marxaladda sare oo ah sanawiyada, oo halkaa lagu dhabar adeygaa, jaamacadda la galaa, ilaa datoore la wadaa. Waxbarashadu ma aha bayskii aad ka soo baxdeen, waa inaad u dhabar adeegtaan.
Qaar ka mid a ardada iskuulka Bandar Qaasim ayaa goobtan ku soo bandhigay aqoontii muddada dheer la barayay.
فمرحبا بكم أيها الضيوف، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. نقول لكم نزلتم سهلا وضبتم سهلا.
Dear teachers, well wishers, and all honorable personnel present. Welcome to this moment of celebration, the night and of year party of our beloved school, Bandar Qasim Primary and Secondary School.
Xalfadu waa sagootis, marna waa salaama guud. Bender iskuulkaygiyo baawirka ma dhaco.
Jahli waa dhalandhoorsho, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa ka walaaco. Ugu dambayna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan.
Waalidiin, mas-uul ka socday jaamacadda Badda Cas iyo weliba mas-uul kale oo ka socday dalladda Been iyo qaar ka mid a macallimiinta iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa goobtan ka hadlay, waxayna la dardaarmeen dhammaantood ardada sanadkan dambe noqon doonta fasalka sagaalaad.
Aad baan waxa weye ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay annagu waxa weye doorkeen waa ka soo baxnay waalidnimo. Intaas waxa weye nala soo dadaalaynay oo intaas waana soo garab taagnayn.
Tan labaad waxa weeyaan waalidiinta muddaad soo wadeen, meel fiican baa maraysaan, waxa weeyaan juhdi fiican baa soo geliseen. In juhdiga maanta meesha ay marayaan meel ka sii baxsan ama ka sii baaxad weyn ilaa heer waxa weeyaan la gaarsiiyo, darajada la qaato midda ugu dambaysa digtoorada ah, in ciyaalku waxa weeyaan.
Aan u rajaynayna iyagana inay isheego sideedaad markay fadhiistaan ay kaalimaha hore ka galaan iskuulka Bandar Qaasim. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad hambalyo, guul baa soo gaarteen, marxalad baa maraysaan.
Saddexe laga soo baxo, sideedaad sagaalaad la gaaro, wixii ka dambeeya waxa weeye dee waxaa la rabaa inaa ismaamushaan ilaa heerkiina jaamacadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaan, waana farxadda farxaysaan baa idinla qaybsanaynaa.
Warkii u muhiimsanaa oo raba inaan ku soo koobo, maxaan u ballanqaadaynaa annagoo ah maamulka dugsiga sare oo uu noogu horreeya maamulaha guud? Maxaan idiin ballanqaadaynaa? Ardayga ugu sarreeya fasalka sideedaad, ardayga ugu sarreeya dugsiga maaragtay santarlayska, inuu iskuulka maaragtay bilaash ku dhigan doono. Arrintaa haddaba ogaada.
Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo waalidka iyo ardayda. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Ugu dambeyntii ardadan ayaa xafladan waxay ku guddoonsiiyeen shahaadooyin macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.